Would you take it? Would you even be able to handle it? Think about it. Really envision, visualize, think it through. What is it that you want? Are you ready for it? Have you become the person worthy of it? Could you handle it? If you could have your goal right now, would you take it? See, that's a tough question. It should be easy. The answer should be yes, I'll take it right now. Give it to me. But that's the problem.
Oo ku taalla dalka waxaa lagu qabtay kulan lagaga
It can't be given. You gotta go out there and take it like it's yours, like you own it.
maanta ay tahay 18-kii bishii labaad. Waxaa halkan ku sugannahay Soomaaliya waxaa u badan oo ilaa 2000 gaadhaya waa Norska Oo halkan jooga.
Put the time and the energy. Have you become a person that's qualified for it?
Waxaana lagu sharaxayay waxtarka iyo faa'iidada uu leeyahay.
Of course, it all starts in the mind, truly believing that you deserve it, truly believing that you are capable of having it.
Markaad cuntada isticmaasho aad la qabsato Una fiican dhaqaalahaaga oo aad kaga maarmi karto dadaad active
But it takes work. Every day are you working towards it? If you could have your goal right now,
aad la yaabi doonto haddii Allaha wadda
how does the achievement of your goal affect you, affect your family, affect the ones around you?
ka mid noqotay taajiriinta adduunka. Barnaamijkan oo dhammaystiran waan idin soo duubi doonaa. Aad ayaan idiin salaamaya. Waxaad nagala socotaan waa Xuseen News.
Are you prepared for it? Are you prepared for all the change it's going to bring? Because when we want more out of life, we get more of everything. We get more money, we get more impact, more influence. We also get more problems, more criticisms, more conflict, more controversy. People doubting you, people telling you you're not ready, people saying that you're not the person to be doing this kind of work, people saying that you're not the real deal. There comes doubt with that.
Ya, vær så god.
Velkommen. Det jeg lurer på, det er at vi er ganske nye. Vi vil få litt mer info angående Herbalife. Hva er det som er viktig i startfasen?
Altså, Herbalife er et selskap som er veldig viktig å bruke produktene. Mange har lyst på businessen fordi det er en stor mulighet. Men jeg oppdaget for 24 år siden når jeg startet, at produktene er så viktig at hvis ikke produktene fungerer for folk, og at ikke de er interessert i produktene, så er businessideen ingen idé. Så jeg ville startet med å bruke produktene bra sjøl, og så ville jeg ha latt folk få smake en god smoothies om morgenen, og frokost og så videre. Og så hvis de synes at det er bra, så kan de tipse andre og få andre med på å gjøre det samme. Så er også forretningen i gang. Så vi er veldig fokusert på at produktene skal brukes.
Ok, men du sa du starta 4 år siden, var det det?
24 år siden.
24 år siden. Er jobben din nå Herbalife, eller har du en annen jobb ved siden av?
Nei, jeg har jobbet fulltid med Herbalife i 23 år.
Du har det, ja. Og det går an å leve med?
Ja, som sagt, det går meget godt an å leve med. Og det er ingen risiko. Men det er ikke noe lettere enn andre jobb. Men du investerer ikke penger, men du investerer jo tid. Og du kan ha det som et veldig, veldig, veldig bra jobb.
Ok. Jeg lurer på sykdom. Er en del av det eldre personer sliter med sånne hjerteproblemer og andre sykdom. Er det noen risiko å ta?
Vi råder alltid folk til å snakke med sin lege. Fordi det er mat, men det er en endring av mat. Så vi råder alle til å, hvis de har en eller annen sykdom, å ta med seg produktene til legen og spørre følgende spørsmål. Er det noe inni her som jeg ikke har godt av? Ikke spørre kan jeg bruke dette, men er det noe inni her som jeg ikke har godt av? For Herbalife er pålagt å si at vi hjelper ikke mot sykdom, vi gjør ikke det. Men det er såpass bra mat at de som har kontakt med lege, må spørre legen. Ok?
Takk skal du ha.
Ok, tusen takk. Tagtada halkan aad nagala socotaan waa Xasan Sheekh News. Waxaanu ku sugannahay hoolkii lagu qabtay shirka Herbalife. Hadda waxaa laga dareeray hoolkii lagu qabtay shirka.
Bahasha
Khawaja. Khawaja, ku soo dhowow. Halkan aad ku sugan tahay waa magaalada Shababush ee
Sarpsborg.
Sarpsborg, oh sorry, oo ku tala dalka Norway. Okay, waxaynu ka soo qayb galnay waxaa weeye Herbalife iyo kulankii lagaga hadlayey, seminaarkii lagaga hadlayey waxay ka kooban tahay, hadday tahay caafimaad ahaan Herbalife iyo hadday tahay horumar ahaan xag dhaqaale iyo xag shaqooyintaba. Okay, adigu caafimaad ahaan ka warran markii aad isticmaashay? Inteebad ku jirtay barnaamijkan Herbalife?
Anigu imika waxaan ku jiray, bismillahi raxmaan raxiim, imika waxaan ku jiray ilaa iyo Oktoobar. Waqti dheer maan bilaabin, inkastoon waqtigeeda hore u ogaa, laakiin haddana waqtigii anugu aan soo galay ilaa Oktoobar buu ahaa. Intii maalintii aan galay ilaa iminkana caafimaadkayga 100% wax badan baa iska bedelay. Nin cadho badan baan ahaa, markaan doono kelmad la yidhaahdo gabadhaba haddaan doono hidh baan isugu boodi jirnay. Iminkana farxad iyo raynrayn iyo qosol, dhiiggayga kacsanaan jiray oo dhulka qaboobay. Marka imika waxaan ku sugannahay un dee cunto fiican oo nadiifa. Imika bahalkaan aan cabaya waa borotiin, ilaa isaaka isagun baanu cabaynay. Borotiinkii kale la cabi jirayna maaha, waa borotiin caadi ah oo 80% waxa weeyaan waa cunto, waa raashin. Ilaa saaka ilaa imankan isagun baanu ku joognaa. Saacadduna waa 4tii galabnimo imanka, isagun baanu cabaynay koob sidaas iyo koob imanka. Marka dadkan wuxun baan odhan lahaa, hore u socda, naftiinna iyo caafimaadkiinna intaba Iyo dhaqaalihiinnaba hore Bariiskii badnaa, baastadii badnayd, hilibkii badnaa, waxyaalihii oo dhammi way yaraadeen.
iyo dhaqaalihiinaba. kor buu kacayaa.
Khudaar, kalluun iyo digaag iyo intaa markaad cabto, adaa cid walba ka adag iyo jimicsi iyo training. Especially markaad la hadasho dumarkeenoo kale, waxaan wada naaxnaaxiyey ee u fadhiyaana caadiga, iyagoo waxaan kula talin lahaa iyagoo group samaysta oo koox samaysta, isu taga, afar, shan, mid iyo laba ka bilaabaan.
Du har fått? Har dere fått?
Mid iyo laba ka bilaabaan.
Vil du ha?
Mid iyo lababa ha ka bilaabaan, saddex iyo afar iyo shan ha isu tagaan, dabate soo raacaan. Iminka inta halkaa taagan waa Soomaaliin, waad aragtaa, waana Herbalife bay ku jiraan. Iminkay bilaabeen, dhowaan bay bilaabeen, weli iminkay iska ridayaan, iminkay iska ridayaan hilibkii oo dumarkaa Soomaalida. Raggu waad aragtaa waa iska dhuudhuuban yahay. Waxaan kula talin lahaa inay dadaalaan, caafimaadkooda ka dadaalaan. Hadday noqoto qofku maalin buu dhimanaya, lo iskuma haya taa. Kullu shay nafsun daaqatul mawt ba one day buu leeyahay mid waliba. Marka maadaama uu maalintaasu leeyahay, laakiin Ilaahay meel beersan dhig kuma odhan. Caafimaadkaaga inaad ka taliso waa wax waajib kugu ah adiga, aad waajib kugu ah inaad caafimaadkaaga xisaabtanto ood ku xisaabtanto maskaxdaada physically iyo psychically, mentally ba inaad adigu naftaada hubto intaad dul fadhiyi lahayd cid adiga lagu hagi lahaa.
Mentally and Waxay hor taagan ood arkaysaan waa Axmed Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Khawaaje, oo aa wada garanaysaan, oo ah dadkii ugu horreeyey ee soo galay qaaraddan Yurub oo reer Norway, magaalada Oslo ayuu degan yahay. Khawaaje wixintii garanaysaa garanaysa.
Nafteeda xayeysiin maayo,
Caafimaadkiisa waad aragtaan, qofkii garanaya wuu garanayaa. Waxa uu ii sheegay in uu xitaa lahaa macaanka oo kale, uu macaankii hoos u dhacay, uu isbeddel fara badan uu dareemay.
Maantaydana waa Dhakhtarku waxaa buu jiraaba imaka inuu yidhaahdo baasha ba iga waayo. Realityga markaan ku hadallo, runta sheego, waleeyi bilow anigaa idin dhaartaye, inuu maalintii lootay ugu dambeysay inuu dhakhtarkii ugu yidhi, "Maxaad cuntay? Maxaad isku kaa bedelay? Maxaad samaysay?" Anay Herbalife ayaan isticmaalay. Wixii aan isticmaali jiray, waxaan isticmaali jiray whey protein, trainingka xoog baan u tegi jiray, waan socon jiray, caajis. Waxyaalaha fara badan aan kaga faa'iiday waxaa ka mid yihiin wheyga kale markaan cabo waxaan wuxuu dhici jiray kaadideeda badnaan jirtay, waxaygoo dhan ba badnaan jirtay. Iminka markaan cabo jirkaygu galaa, mana kaajo, mana daalo, more energy maan ka qaataa.
Okay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Axmed Khawaaji oo halkan horteeda taagan. Haddaba sida xaqiiqada waxaa imaka horteeda isaguna taagan ay salaamayaan, annagoo ku sugan hoolkii lagu qabtay seminaarka Herbalife. Waxaa horteeda taagan waa team leaderka, waa wiilka Soomaalida ugu sarreeya, Shaakir. Shaakir wuxuu ka yimi magaalada Vienna ee dalkaasi Australia. Shaakir, ku soo dhowow warbaahinta guud ee Waxsasheeg News.
Waa mahadsan tahay, Adeer Sidiiq, waad mahadsantihiin, aad baan ugu dhowahay. Waxaan Herbalife kusoo biiray 2016-ka bilowgiisii.
Markii hore waxaan dareemi jiray xaalado low energy, waxaan dareemi jiray yacniga maxaa yeelay daal badan, waxaan dareemi jiray hurdo xumo badan, overweight xoogaa, ma garanaysaa, qof dhalinyaraha sport waxaa jecel waan ahaa, laakiin haddana waan yacniga maan haysanin shape-kan u baahnaa. Laakiin markii aan Herbalife bilaabay, aan nutritionkan helay, waxay ii fududeysay inaan yacniga energygayga soo ceshado, waxay ii fududeysay inaan quraac caafimaad helo, waxay ii fududeysay inaan yacniga sportigayga dib ugu noqon karo, shapekayga dib u soo ceshan karo, iyadoo 80% tahay cuntadii qofku inuu helo, 20% na tahay sportigiisa wixii xarakaada movement uu sameynaya. Then mar haddaad heshay plan saxa iyo quraac saxa, waxay imanaysaa markaa inaad guulaysato. Markaa 10 kilo fat ayaa jirkayga ka dhacay, 7 kilo muruqna way kordheen. Then waxaan bilaabay inaan farxad iyo caafimaad helo. After that waxaan markaa la share gareeyey fursaddan markaan arkay yacniga inay u baahan yihiin bulshadeena oo dhan. Maanta uu qof waliba uu dareemayo xaalad caafimaad darro, iska badda yacniga movementiga inay adduunka oo dhan ka socoto. Maanta every country lala share garanayo, maanta 94, 95 wadana caalamka maanta intaasoo luuqad kala hadlaya lala share garanayo, ay ka socoto 38 sano. Laakiin markaan eegay haddana waxay noqotay dadkeenii dadka ugu baahida badan xagga caafimaad, xagga lifestyle, maxay ahayday iyo xaggii nolol ahaaneedba activitykeenu aad u yari, inagoo dhulkan joogna ay tahay yacniga dad aan maxay ahayday movement samaynin, xarakaad iyo sidoo kale maxay ahayday exercisekii nooc walba ha noqoto, cuntadeenna ay aad u xuntay weliba. Marka waxaa keenaysaa maxay ahayday inaan fadhino, cuntadii waxaan doonno iska cunno, dadka ay dhibaatooyin badan la kulmaan, sida walaalkan Axmed imkina la share garanayay, sonkor baa kugu dhacaysa, dhiig kar baa kugu dhacaya, cholesterol baa kugu dhacaya, everything baa kugu dhacaya. Marka taas waxa weeyaan maanta waa ka hortageedii, waa xalkii ugu fududaa, halku maanta qofka ka fikiri lahaa ma calories baan controlaa, ma cuntada maxaan cunaa, waxaasoo dhan.